Waxaan halkan u taaganahay berrito inay cadaalad hesho Sacdiyo oo ku dhowaad muddo 2 bilood aheyd ku xirneyd xabsiga. Sacdiyo waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wax baratay, waa gabar dalkeeda wax ku baratay, rajo badanna ka qabtay xaaladda waddanka iyo shaqo la'aanta iyadoo lagu jiro. Ayadoo haween ah ayay waxay u bareertay inay riski qaadato, inay bajaaj qaadato ee ku shaqayso, ayadoo ay khatar ku tahay magaalada meelo qaar xitaa amnigeeda inay gabar ka shaqayso. Sacdiye kama aysan quusanin inay waddankeeda wax ka qabsato. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa badaha ku dhammaaday. Sacdiye kuma aysan biirin kuwa isdhiibay ee nolosha ka fashilmay. Ee Sacdiye waxay dhabar adeeg muujisay inay waddankeeda wax ku qabsan karto. Waa hooyo ku dhowaad 2 bilood xabsiga ku xiran. Waxay ka tagtay ilmo yar oo naasnuug ah. Ka waran, mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, miyaysan ceeb kula ahayn hooyo nuujinaysa inaad xirato oo xabsi ku xirato, weliba ku dhowaad muddo 2 bilood ay xabsiga kugu jirto? Miyaysan ceeb kula ahayn? Hooyaa ku dhashay. Waa ognahay haweenka Soomaaliyeed waddanka kaalinta ay kasoo qaateen halganka kasoo bilow bilow ilaa iyo maanta la taagan yahay 2026-da. Haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin horumarka dalka, waxay u taagan qayb ka qaateen amniga, waxay qayb ka qaateen mideynta, waxay ka qayb ka qaateen dhisidda wax walba oo dowladnimada ay lafdhabar u ahaayeen. Haddana saas ay tahay, hooyo cunug yar oo hal sano ka yar uu u joogo inay xabsiga noogu xiran tahay, waan ka xunnahay. Anigoo ku hadlayo afka hooyooyinka iyo sidoo kale afka gabdhaha Soomaaliyeed anoo ku hadlayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan berri arki doonaa in sharciga uu u hoggaansan yahay madaxweyne muddaxileedkiisa dhacay iyo in maxkamadda ay shacabka ay u siman yihiin ay cadaalad ka shaqeynaysa ayaan arki doonaa berrito hadduu Alla idmo. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay berri cadaalad ay siiso, inay berri xoriyadeeda la siiyo Sacdiyo oo ku xirneed xaqdarro, amase naloo sheego haddii ay jiraan waxyaabo qalad ah iyada ku xirneed. Sacdiyo waxay ka hadashay xaaladda dalka, waxay ka hadashay ayadoo wada mooto bajaaj ah inay ku qaaliyowday shidaalka. Waxay tiri: "Mudane madaxweyne, gabadhaadan ku xuquuq ahay." Waana sax sida caadigaa intaasay ku xiran tahay. Berri waxaan arki doonaa cadaaladda sharciga inuu la jiro madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo inuu la jiro Sacdiya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.